Markii la dhaho ani xaggayga waqtiyo oo waxaa jira aad u adkaay oo waqtiyadaas dhexdeeda soo maray oo garab ay isoo ahayd, hadday noqoto inaa xanuunsanaa, hadday noqoto wax badan ade a lot of stuffs.
Ruux qalbi furan. Hey, garabkaga inaan buuxsho waa balan, gabar kula mida ifkama dhalan, haydilina lawanola galgalan, waa ruux qalbi furan, waa ruux qalbi furan, waa ruux qalbi furan.
Hello. Ma xanuunsan tahay, ma faraxsan tahay, ma murugeysan tahay, they don't know you. So actually there is a time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelka nagala socotaan, waa Soya Films. Waxaa idinla hadlaysa
Fiqiyadda anna waa Shariifka Family HH Lifestyle Team Baba Wa mama, waa dhownahay.
Lifestyle. waa mama. Kusoo dhawaada waqti dheer kadib, we are here.
Fiqiyadda.
Hay. Xasan, caawa barnaamijyadii hore aa soo gudbin jirtay barnaamij ka duwan baa lagu wadaa.
Muxuu noqon karaa?
Ciqaab weeye.
Ya?
Ciqaab.
Ciqaab oo eh?
Ma ka bixi kartaa ciqaab?
Wax walbo adiga dhinacaya ka yimaada ogta, aniga ka hadal male.
You are ready?
Yes, I'm ready.
Okay. Since 2023 sanad tegey, since 2024 sanad tegey.
Si fiican.
Now is 20 So we are growing, ma dhahday?
Five. Of course, waxaa noo soo dhamaatay 2 sano oo la kala yiraahdo 2023.
Actually waa sanad iyo bar, laakiin 2 sano.
Laakiin 2 sano, because 2023 waxaan ka haysanay 6 bilood ilaa iyo 2024 oo aan isla soo bilown, isla soo
Dhammaad, haa. It's not easy. Qof kasta ma understand gareyn karo, laakiin I wish ina one day understand gareyn leedeen why I mean it. So waxaa doonayaa hadallaa rabay inaan ku dhaho, hadalladaas aan ku dhahaye ayadoo qardaasiya kuu keenay. So marka waan kuu soo taagaya, waxaa rabaa inaa aqrisid.
Okay, qardaasi waxay ka wadaa warqado.
Ha, asagoo warqado yani qoraal ah.
Qoraal ahaan, okay, of course.
So marka warqadahaas aa ku xukman tahay inaa aqrisid.
Waxaa idhihi leed kelmad ahaan meesha ku qoran Anin dadkan waa akrinaya.
Waxaa ku dhihi lahaa kelmad ahaan. Haa. Isha igu badan, marka iska fahan.
Diyaar waa, ku socdo.
Warqadda ugu horeyso, bismillaah.
Waxaa inoo dhammaaday 2 sano isbarashadeenii kadib. Sanadkii koowaad ee 2023-dii.
2023 dheh.
Wuxuu ahaa sanad aan adiga ku bartay. Of course, ma la iloobi kara sanadkaas. Runtii adiga barashadaada waxaan sanadkaas ku helay wax badan. Waxaana ku bartay wax badan oo ka mid ah wow, in uu jiro dunida qof wanaagsan. Okay. Sanadkaas waxaan isla soo sameynay dadaal fara badan iyo farxado badan. Taas xaqiiqa ah. Sidoo kale sanadkii labaad ee 2024-kii ama 2024 wuxuu noo ahaa sanad aan soo wada marnay wax badan. Xaqiiqa waa taas. Marka aan ka hadlo waxyaabaha aan adiga kaa helay, haye, meeshaan aniga idinka muhiim inoo tahay inaan ogaano. Wow, okay.
Are you ready, guys?
Yes, waxyaabaha anagana laga helay ah soo socda ogaanaynaa. Marka ani xitaa Inaan weydiina lagaa su-aashan weli.
Isdejiyaha, degdegina. Muuqaalka intaan taa soo gaartay, subscribe saar, 600,000 aan galno.
Wow. Okay, farxad, jacayl, naxariis, garab istaag, dhiirigelin iyo weliba hiilo fara badan. Wow.
Are you ready now?
Yeah. Last one.
Yes.
Ruux qalbi furan. Hey, garabkaaga inaan buuxsho waa balan, gabar kula mida ifkama dhalan, haydilin alwanola galgalan, waa ruux qalbi furan, waa ruux qalbi furan.
Hello.
Waa ruux qalbi furan.
Warqadda ugu dambeysay kelmad cajiiba ku qorneyd, guys, runtii aad ay ii taabatay. Kelmadaas waxay ahayd: qof kasta qof wuxuusan dhihi karin ilaa qof aa xaggiisa ka tahay qof qaaliya oo wax wanaagsan la rabo. Kulley waa aragteen, waan idinkugu celinaa. Ereyga ku qornaa wuxuu ahaa: waxaan ku leeyahay weligaa faraxsanow. So maxaa ku keentay barnaamijkan?
Barnaamijkan wuxuu ahaa 2023 2024, maadaama uu noo dhammaaday. Dad badan in badan waxay arkaan keliya qosolkeena iyo anagoo labisan. They don't know what is the behind of the camera. Ma xanuunsan tahay, ma faraxsan tahay, ma murugeysan tahay, they don't know you. So actually there is a time markii la dhaho ani xaggayga waqtiyo oo waxaa jira aad u adkaay oo waqtiyadaas dhexdeeda soo maray oo garab ay isoo ahayd, hadday noqoto inaa xanuunsanaa, hadday noqoto wax badan ade a lot of stuffs oo hal iyo laba la dhihin. So that's why I wanted inaan kugu thank karayo. Thank you.
Horta ani guys waa taqaaniin, ma kamid yihi dadka Xamdiye ciyaar ciyaar oo hadalka uga dhumo, ma kamid yihi. Adiba ogta, iska dhib badanaa, kaftan badanaa, laakiin qof kasta oo biniaadan emotion oo leeyahay, dareen oo leeyahay. Waxaa jira kelmado qaar, waxaa jiro qofka runtii marka uu ku dhaho aadan xamili karinaa jiro. Adigana runtii waxaa ku dhaho maaqaan, maxaa yeelay qof xataa aada u qiimo badan. Dadku badanaa bani aadamku ma xasuustaan, mana xusaan, mana badanaana isma xasuusiyaan. Farxad iyo dhib waxay isla maraan. Horta inta aa sheegtay in ka badanba maanta anaa adig ku hayo, inta aa ka hadashay in ka badanna anaa adig kaala kulmo oo kaa hela. Haddii la yirahdo dhiirigelin, shakhsiyad wanaagsan oo shakhsiyadeeda loo bedelo, talooyin fara badan oo nolosha oo aad ii wanaagsana aniga oo aan labadaas sano dhexdooda noloshaada ka bartay. Xitaa ani qiimahayga qayb weyn oo kamid ah noloshaada ku dhex bartay, dhalinyarnimo fara badan oo oga baxa noloshaada. Marka waxaa xaqiiqa horta saa sheegta waaye, dadka intay naga ogyihiin nolosha waxaa ka badan intaa naga ognahay. Hadallada aad soo qortana runtii aada kaaga mahadcelinaya, because weligey waxaa caawo dareema dareemin ani. Aaday hadallada ii taabteen. Midda kale, waxaa tahay qof dabeecad ahaan aad uga duwan dumarka kale, oo ay ka mid tahay inaad tahay qof loo dhiman karo, qof wax kasta u og. Ma u malaynaya haddee badanaa gabdhaha Soomaalida ma u badno.
Geesinimada waxay ka mid tahay qayb nolosha.
Intaas isla soo marnay, waxaasaa nolosha kusoo kordhaysa nolosheeda. Qof dhaha way yartaa maanta, mogtahay? Badhala waxaas dhihi lahayn dadku waa eedeeyaan dadka mustale, fahantay?
May, nolosha markasta, Xasan, mataqaanaa wanaag iyo xumaan. Dad waxaa jira noloshaada kusoo biiraya si ay ku wanaajiyaan, hadda ayagoona kula dhalanin, kugu tol ahayn, kugu qaraabay, markii laga soo tago islaamnimo iyo soomaalinimo. Dad waxaa jira kugu soo dhawaanaya siday adiga destroy kugu sameyn lahayn, noloshaada u burburin lahaayeen. Dadna waxay kugu soo dhawaanaya siday noloshaada u kaabi lahaayeen.
Wanaagsan kusoo kordhinaya.
Yes, so marka all the time qofka destroy kugu sameynaya qofku xumeey ma ahan, qof cashar ku bara waa. So waa inaa wax ka qaadataa, wax ka barataa. Qofka ku wanaajiyena wuxuu ku baray wadada wanaagsaneed inuu yani lugaha saaran kartid, so inaa saarid. So all the time waa inaa labadaba xasuusnaataa, inaadan dhihin xasuusaha qaar ma rabo inaa xasuusto. Waa inaa xasuusnaataa, khasab waa.
Anyway, aada kaaga mahad celinayaa runtii. Hadal la-aan ama speechless waxa la dhahaa iga dhigtay, dareenkeygana ma ka hadli karo. Waxaa ku leeyahay inta aan aniga iga xusta caawa iyo in ka badan nolosha adaa mudan inaan kaa xuso. Qof kugu qiimaana ma jiro xaggeyga marka loo fiiriyo, fahmaysaa? So thank you so much, aada u mahadsan tahay. Asxaabtan waxaa leeyahay dee caawa kursi yaroo Xamdi nagu heshay, awoodeedayna tusisay. Tusaale ahaan inay marmarka qaar annaga ee moodna gelin karta xitaa caawa waan tusisay.
Haa, may, hadda dad badan waxaa jira oo kaamarada naga daawanaya, mugtahay? So don't wait. Qofka hadda waqti 2 sano xiriira, it's not easy. Laba habeen ma ahan, 2 maalin ma ahan, 3 maalin ma ahan, there's the whole years, sanad dhan dhaladay dhammaaday. So qof haddii xataa muhiim ma ahan qofka inay shaqa idinka dhexeyso, xiriir idinka dhexeeyo, walaalnimo idinka dhexeyso. Qofka 2 sano xiriir ay isla soo socoteen, hadduu maanta caawa hortaada joogo, tell him or tell her, "Thank you so much, appreciate." Yeah, waqtiga way adag yahay, you will never know tomorrow you will live.
Adag yahay, haddana anaga nolosheena aaday dadka kale uga duwaneed. Because ani aad keliya.
Idinka dadka caanka waa iska daawataan, laakiin waxyaabaha ka hoose kaamarada ma ogidiin. There is a lot of stuff. So marka waxaa leeyahay waqtiga idiin wacnaado. So all the time appreciation sameeya, like qofka noqda inaad ahaan kartiin, yani maxaa la dhahaa, u ogaan kartiin.
Yeah, inaad ogaan kartaan.
Anyway, 600,000 wax yaraa nooga dhiman. So we wishing inaan 600 channelkan ka galno, insha Allah, bidnillaahi kariim. Anna 400,000 waa inaan galaa.
Insha Allah.
Actually waan tartamoona mo.
Yes, hataa 30 iyo above, 30 iyo above.
Same subscribers 31 iyo 31.
Marka hal team aan wada gaarsiinaa, insha Allah.
Ha.
Lix 400 iyo 600.
Competition ma galnaa?
Of course, diyaar waay.
Team Mama, subscribe keyga taga, Team Baba.
Team Baba, commentiga oo dhan waa inaan ugu soo mahadcelinaa Team Mama sida caawa ay ugu guuleysteen dareenkeena shakhsiyadeed inay bedelaan. Runtii Xamdi oo kaleete waa lama helaan, lama taabtaan, lama agmaraan, lama haystaan. Qof haysto I don't think so inuu jiro dunidan Xamdi oo kale. So waxaa dhihi karaa waxaa ah qof nasiib badan. Marka aad u mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelyo.